Weyn qaydhin weyn qaydhin.
Waa wax qaydhina dee oo is waa eeg isjiijiidanaya.
Waa hanagu dul samayn haddaba Mawlid, horta midaan ku sheegaya Mawlid, ninkan aqoonyahankaa baan ka faa'iidaysanaynaa, aniga laftayda waa ka faa'iidaysanayaa. Waxa weeye bal Caabiyow, waxaad noo sheegtaa stageska uu maro shidaalku.
Caabi baan su'aal qabaa.
Bal halkaa xoogay noo dul istaag, inkastoo anigu aan xoogay ka garanayo, laakiin bal noo dul istaag. Sida crude oilna waxa weeye waa wax qaydhin weeyaan, moogtay, wax isjiidanaya ma. Caabi, ma maqlaysaa?
Qaydinkii qaydinkii waa isjiijiidkii weeyaan.
Waa qaydhin Mawlid, halkaa waa
Okay.
Horta marka ugu horeysa dhulka shidaalka laga helaa waa dhul uu noola ku noolaa oo waxaa la caddeeyaa inuu dhulka kale ka weyn yahay, fac ahaan dhulka kale inuu ka weyn yahay.
Muxuu siduu ku imaadaa?
Marka ugu horeysa qaacidada keliya la isticmaalo waxa weeyaan dhulka shidaal laga helaa waa dhul dhulyowga kale ay yihiin kuwo duug ah, dhulkana uu yahay dhul qadiim ah.
Sax, very good, sax.
Maadaama uu qadiim yahay, no, wixii qadiimnimadiisii ku noolaa oo dhan marka ay aasmaan ee isbedelaan ee ay waxaas ka samaysmaan, macdanahaasoo dhamme ay ka samaysmaan ayuu imaanayaa crude oil. Qof baa igu shigay cod.
Wadaad saaranta biyaha.
Waa garaade, waa garaade. Garaade mudgal.
War garaado inaad muudi galinaar, maxaa habeen walba kaa dhaxsan qaray garaad waay.
Haa.
Marka inaan crude oil marka la
Caabi haynoo sharax halkaasi, sugay yara faa'iidaysta wada faa'iidaysan.
crude oil marka la filtergaraynayo, filtrationkiisa lagu samaynayo, waxan oo shidaal ah iyo saliido fara badani way hoos yimaadaan.
Waxba la Horta gara Caabi, intaana filtrationku waa stageka ugu dambeeye. Shidaalka waxyaabaha ka hadha maxaa laga sameeyaa? Shidaalku imisuu u qaybsamaa? Shidaalka diyaaraduhu halkee laga soo saaraa? Cilmigaasaan rabnaa si guud inaad ma garanaysaa explanation in deeply, in detail dhex gal maxsan samee.
Waa waa stageka ugu dambeeya shidaalkan diyuuraduhu. Waa stageka ugu dambeeya ee gubistiisa oo uu ku soo baxo.
Safayntu waa marka ugu dambeeya hay. Sax.
Dadku waxay moodaan shidaalka diyuuradaha shidaal gooniya oo dhulka laga helo. Waa stageka ugu dambeeya ee uu shidaalka gubistiisa ku soo baxo ayay tahay. Sidii loo gubo ama loo filtergareeyo ee loo marka la soo saaro crude oilka. Crude oilka sidiisaba warshada safaysa iyo meesha laga helaa way kala duwan tahay. Isagoo caydhin baa la qaadaa.
Waay, see loo safeeya?
Wadamada
Safayntaa bal iga dabagey ha.
intaa hadda kuma qeexi karayo oo aqoon badan intaa uma lihi safayntiisa guud. Kuma qeex waa waxaadan aqoonta u lahayn lama galo.
Kerosene baa ku jirta baa la leeyahay. Anu horta cilmigaa ma dhigan dee, cilmigaa shidaalka iyo waxaa geologyga nimanka dhigtaa aad u garanaya, petroleumka masterta ka haysta. Waay, sida haye.
Marka dadku laakiin inta ugu badan waxa ay ku kala sheegayaan shidaal baa laga helay xagga naaftaa laga helay xaggan shidaalkana kanaa qaalisanoo dhulkan waxaa laga helay shidaalkan diyuuradaha quraa laga helay. Ma jiro adduunka. Crude oil bay dhammaan wada hoos imanayaan, hadduu yahay naafto, hadduu yahay saliidahan saliid ijiinka, hadduu yahay ilaa marka ugu dambeysa ay ka soo baxaan qashinkiisa daamirku uu ka soo baxo, waxyaalahan la munaafacsado ee laamiyadii dhulka lagu dhisto.
Waxyaabaha maaragtay way taas waa raw materialka.
Road materialka.
Taas waxa weeye waa raw materialka laga sameeyo. Iminka caaggan oo kale, caagagan iminka caaggaan xidhanahay, caaggaa waxaa laga sameeyey hadhaaga shidaalka. Koobkan caaggan, waxyaabahan magaraysa caagagan cabno, plastic oo dhan
Plastic oo dhan. Plastic oo dhan. Plastic oo dhan walaal isagaa laga sameeyaa.
Shidaalka ku ka yimaadaa, sax, aad iyo aad, sax, waa garta.
Plastic oo dhan isagaa laga sameeya, waana qashinka ugu dambeeya. Meel qura oo uu khasaare ku yahay ma laha. Waxa mararka qaarkood ka faa'iido badan baa la yidhaahdaa shidaalka qashinkiisa.
Taayiradan way ku jira. Waay, bal waxaynu yara dul istaagaynaa shidaalka marka la soo saarayo saamaynta uu deegaanka ku yeesho. Waa kow khataraha shidaalka marka la soo saaray, khatar weyn buu leeyahay oo dadka in loo sheega ah. Deegaanka laga soo saarayo maxaa khatara uu leeyahay shidaalku? Bal halkaa dul istaag.
Walaal, waxa uu leeyahay nabaad guur buu leeyahay, laba iskuma helaysid.
Erosion buu leeyahay, erosion, sax, waxa jugraafiga lagu dhahaa erosion, sax, haye.
Ahaa. Laba iskuma helaysid inuu dhulkaagu green ahaado. Waa inaad falsification green aad samaysaa sida hadda waddamada Imaaraadkaa bilaabay.
Marka ciidaba wuxuu ka qaadayaa humuskii buu ka qaadaya fertilityga keenaya, sax, aad iyo aad.
Gubistan la gubayo shidaalka shidaalka crude oilka laftigeeda marka la soo saarayo waa in la gubaa. Gubistaa la gubayo pollutionkaa ka baxaya inta kaaga dhimanaysa faa'iidadiisa hadduu shidaal ku yahay. Wadamo badan baa la yidhaahaa shidaal baa ku jira. Marka la eego xaddiga ku jira haddii uu u dhigmo khasaaraha ka soo baxaya looma qodo.
Waay, arrintaas horta waxaan ku ogaaday shidaal laga qodayo Sacuudiga dad badan buu galaaftaa. Marka explosion buu sameeyaa. Maila waxan shidaalku waa pressures, waa pressure Cadaadis weyn.
Waxa dhir nool oo dhan dhulka ay ku noosh, dhulka laga soo saarayo, waxa dhir nool oo dhammi way dhimanaysaa. Weliba environmentigiis u dhow oo dhan baa la odhanaya xaddigaasay gaari karaysaa.
Biyadii ama environmentkii
Marka shidaalka la gubee laga soo saarayo meesha laga soo saarayo crude oilkaas, mararka qaarkood baa la cabiraa oo la yidhaahdaa inteebay gaadhaysaa environmentigan laga soo saarayo, inteebuu khasaare gaadhsiinaya ilaa halkee. Mararka qaarkood oo kale Ciraaq oo kale xuduudka wuu ka baxayaa baa la yidhaahdaa environmentiga waxa uu evaluationka uu keenayo, qiimeynta lagu sameeyey, qiimeynta khasaaraha way dhaafaysaa xuduudka ay Ciraaq leedahay. Shidaalada qaarkood Ciraaq laga soo saaro, wadamada Suuriya oo kale wuu gaadhayaa.
Horta Qodobkaa waxaan ku dhigtay carabi baan ku dhigtay markaan maxadka dhiganayey, markii bii'ada la qeexaya, albii'a hiya waxdatun mutakaawinu tatakawanu min alkaa'inaat alxayi wa qayr alxayi markuu macalinku inoo sheegay
Horta dadka waa in ay helaan dadku, dowladdu marka ay qaadato benefitka ugu weyn, dowladdu marka ay qaadato waa in ay dadku helaan wixii uu waxyeelada ka gaadhsiiyey ee iyaguna ku noolaayeen, waa in ay helaan. Mararka qaarkoodna Soomaalidu ha mararka qaarkoodna wadamo badan baa beri baa nin Ingiriis ahaa baa waxa uu yidhi Peterly, ninkii BB da beri dhaweyto ka tegey, waxaan malay inuu uu ka wadnaha istaagay, ninkii ugu weynaa buu ahaa oo shirkadan BP ee boqortooyada joogay baa waxa uu su'aal buu ka jawaabay wadamo West African kan Faransiiska ka mida oo shidaalka laga soo saari waayey, oo laakiin yidhi shidaal baa sida Senegal oo kale iyo Gambia meel u dhow oo kale oo shidaal baa ku jira.
Dadka deegaanka sax aad iyo aad.
Wuxuu yidhi xaddiga shidaal marka aanu qiimeynay, waxa aanu qiimeynay populationkiina waanu qiimeynay meesha ku noolaa, dhulkii uu khasaaraha gaadhsiinayana waanu qiimeynay. 100 jeer waxaa ka fara badatay waxaa yar ee loo soo saaraya khasaaraha uu gaadhsiinayo, iyo iyada oo la qiimeeyey dadku inaanay responsible mas'uuliyaddiisa qaadi karaya inaan ahayn. Mar walba waxaa loo soo qaataa marka responsibleka shidaalka la soo qaadanaya equal Nigeria la yidhaahdaa, marka sida Nigeria oo kale.
Marka Loskiisaa batay, profitkii iyo loskii baa batay.
Ha, sida Nigeria oo kale dadku haddii aanay mas'uuliyaddan qaadi karaynin, mararka qaarkood eeg nuclearka oo kale Bakistan baa iskale. Markii loo eegay Bakistan nuclearka ay leedahay inaanay mas'uuliyadda qaadi karaynin, de waa laga dulqaado. Hadda Maraykankaa xukuma, Maraykankaa ilaaliya oo maamulo oo gacanta ku wada haya. Marka shidaalkuna saasuu u dhigmaa. Dad fara badan oo dhulkooda shidaal ku jiro oo aan iyagu mas'uuliyadda qaadi karaynin oo aan u xaqsoori karaynin in ay faa'iidadii ummaddii khasaaraha la gaarsiiyey inay wax siiyaan looma qodo. Maxamed Siyaad Barro kalaa ka mid ah waa loo soo barbar dhigay. Waxaa la yidhi ma qaadi kartid mas'uuliyadda shidaalada haddii laguu soo saaro, dhibaatada ay gaarsiinayaan dadka ku nool meelaha ay dhibaatada gaarsiinayaan ma gaarsiin karaysid faa'iido. Ma aha marka Soomaalida in laga hor in badan waxaa looga hortaagnaa inay yihiin khayral mas'uuliyiin aan mas'uuliyaddan qaadi karaynin. Taasina ma aha dad ahaan, waa cilmi ahaan inayna lahayn cilmigii bay'adooda, dadkii inayna dhisnayn, aqoon ku filan inaanay lahayn, aqoon dhaqaale inaanay lahayn, supplier dhaqaale inaanay samayn karaynin. Shidaalka waxa laga soo helay in looba isticmaalay iyaga dhexdooda inay isku isticmaalaan. Waayo qorigii yaraa ee qalalaa xabaduhu ku jireen baynu isku isticmaalnay aynu xadidi kari weyn. Maxaad u malaynaysaa maanta shidaal reer baa ku dhufan lahaa, madfac ku dhufan lahaa maanta ceelka shidaalka ee reerkaa kale xaafadooda ku yaalla? Marka responsibileka laftigiisu waa qayb ka mid ah in dadku haddii aanay hantidan maamuli karaynin inaan loo soo saarin.
Marka gaastu inay reserve noqoto iska meeshaa iskaga jirto laga dhinto.
Iskaga jirta Inta le maya, waxaa la qiyaasaa in dadku isbedeli doonaan, ay dadku maalinbu way korayaan, isbeddel inta uu dhacayo ay dadku dhammaantoodba ay ku wada siman yihiin aqoonta. Haddii aanay ku sinayna la heli karaya dad mas'uuliyiinoo aqoon iyo system iyo maamul dhammaan ku sima intay isa soo doortaan inay ku qancaan deegaan walba qiimaha uu ka heliyo deegaankiisa.
Cabdi, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waay, su-aasha weydii, sii daaya, weydiiye, ha sii daaya.
Su-aasha ku weydiinaya waxaad tiri waxa tiri waxaad noo sheegtay muhiimadda uu Ingiriisku ka leeyahay Somaliland. Waa isla fahanay qaabka iyo magaranaysaa inuu Soomaaliya oo dhan wada rabo. Geesta kale waxaa la arkaa Maraykanka maxay sharcinaya, waxbuu baasgareeyay isbuucdan. Maraykanka iyo Ingiriisku isku jeeda mise waxaa la odhan karaa arrimahan Bariga Dhexe imika nimankan Xuutiyiintii waa kuwan markabkii meesha maraba madfac ku tuuraye, bal hawlaha noocaasa ujeedka uu Maraykanku leeyahay. Ta kale gacankii Cadmeed wadigan yabantii waashay, sidee Somaliland uga falcelin kartaa?
Midda kale, meesha maraakiibtu marayaanaba dhankan Somaliland ba mise baddu waa ka weyn tahayba?
Dee ninku markaa ma Somaliland baa su-aasha
Anaga miyaadna xidhaysaa? Maxaa siyaasaddaana geliye?
Wareedhe, waxaad weydiisay dhex dhigtay, waxay su-aashaada waa wax lama fahmin.
Waaba Su-aal wuxuu doonayaa annagii inuu na xidho sharciyada naga.
Leeyahay gelinaa waa mahadsan tahanado wax barnaamijka waana gelinaa. Way ku soco, ku soco. Ninkan mi waali waxaan isku dhex dhigaya wax dadka qaar baa waalanaya. Sida Caabi ku soco. Hay Caabi, markaa waxa ma garanaysaa khatarta haddii imika matalan waxaa jirta shirkadda Shell.